Waxaan leeyahay kaalee ree Amaadin ku kara in cadaalad la sameeyey oo cadaalad uu ahaa wixii dhacay. Kaalee ku kara, waa kuwa weydiidan yihiin saaray ay ku leeyihiin. Qiimayn markii aanu samaynay, waxaan ogaanay tallaabadii uu qaaday maamulka deegaanku in ay ahayd mid saxan oo meelihii ku habboonaa laga dhigay degmooyin, gobollo iyo maamul magaalooyin. Waxaan leeyahay kaalee ree Amaadin ku kara in cadaalad la sameeyey oo cadaalad uu ahaa wixii dhacay. Kaalee ku kara, waa kuwa weydiidan yihiin. Waxaan u mahadcelinayaa ree Amaadin. Wuxuu ka cabanhayaa maamulka deegaanka Soomaalida oo ugu horeeyo Mustafe Maxamed Cumar. Wuxuu ku sameeyey dulmi taariikhda la factirsan doona. Wuxuu ka reebay dadkii ay deriska iyo ehelka ahaayeen. Gobolka Jarar iyo gobolka Nogob waa deris. Lix ayaa la siiyey gobolka Jarar, afar maamul magaalo, degmo iyo weliba gobol. Nogobna waxaa la siiyey degmada Garbo ayaa laga dhigay maamul. Adeer, indhaha dadku way qabaan, dulmiga aad samaysayna way arkaan, waana la diidan yahay. Waxaadna hadda joogtaa xilligii madaxweynayaasha deegaanka la xidhi jiray. Iska sii urursa xamaanta, wakhtigu waa soo dhammaaday. Xilligii la idin xidhi jiray ayaad joogtaan. Beelaha annagu kama caban hayno Soomaaliyeed, kuwa wax helayna waanu ku faraxsannahay, kuwa kale sidaanada dulman. Beesha Cawlyahan waa Laandheere Maxamed Subeer ayadaa ka badan, dhulka ay degtana wuu badan yahay. Beelaha la dulmay ee sida xun loogu takrifalay ayay ka mid tahay. Reer Amaadi Khalaf waa kuwa halkan fadhiya. Beesha Gadabiirsi waa la dulmay, beesha Bahgeri waa la dulmay, beesha reer Warfaa waa la dulmay. Beelaha tirada badanayna tirin karin kulligood waa la dulmay. Haddii cadaalad la sameeyey, dadkan maxay qayladan iyo buuqan socon haya? Waxaa ugu daran gobolka Baali, degmooyinka Salaxaad iyo Lagahidda, ayagana waa la dulmay. Xaqoodiina waxaa la weydiinayaa maamulka deegaanka Soomaalida meesha ay geeyeen. Waxay ku yaallaan intii laga booday Nogob, intii laga booday oo Erar laga booday oo laga booday Salaxaad iyo Lagahidda, yaa raasa lagu dhacay. Haddana Afdheer laguma sii soconiyo nimankii Cawlihanka ahaaye halkaasaa lagu istaagay. Marka maamulka deegaanka Mustafe Maxamed Cumar wuxuu sameeyey taariikh xun oon weligii noloshiisa ka hadhaynin. Dadkii uu dulmay halkaa ha ku qortaan. Reer Amaade waxaa u sheegahayaa, horta dulmigan hadda idinkuma bilaabanin, dadku inay wax rikoodh gareeyaan baa fiican. Dulmigani maalintii Mustafa uu yimaaday buu imaaday. Reer Amaade waxaa wasiir laga dhigay ninka la yidhaahdo Bashiir Shaafi. Bashiir nin asaga junfadiisu hoos dhigay, warqadii uu qoraba hoostu ka bixinhayay, tallaabaduu qaadaba dhinaca kale yaa lagaga keenhayay. Cunaha la qabtay, uu joogi waayey, asaga oo dar Ilaahay meesha isaga joogoon shaqo haynin yaa haddana la eryay. Magacaabistii dambe uu sameeyey madaxweyne Mustafa, wax yar dhegeysta, magacaabistii dambe madaxweyne Mustafa uu sameeyey, reer Amaadin waa laga reebay wasiirada. Ama ha la ilaawo ama ha loogu talagalo, waa loogu talagalay ayaan leenahay. Markii laga reebay waa lagu dhawaaqay. Markii baraha bulshada lagu sii daayey kadib yaa ayagii dib isu arkeen wax magacaabahaya. Waxay dhaheen gabadh baan ku daraynaa. Gabadhii waxaa lagu qoray xafiis deegaanka baan ka jirin oo la dhaho xafiiska shidaalka, shidaal laga qodahayo Qoraxay yay wasiirka noqon badheen, oo aan xafiis lahayn, oo aan kursi lahayn, oo aan shaqo lahayn, oon deegaanka weligaan shidaal maynu aragnin, wax jiraba ma ah. Halkaasaa la geeyey. Halkaa markii la geeyey kadib haddana dhuxun bay ku laayeen dad, weliba aniga jufadayda oo toddoba qof ayay dhuxun ku dileen, oo qaarna way dhaawacmeen, qaarna way, gabadh baa dhimatay, Allah u naxariisto, lixna way dhaawacmeen oo hadda dhaawacii bay la nool yihiin. Malaha waxay u maleeyaan reerku inuu waxaas ka kacayo. Reerku waa reer waa hore seexday weeye. Markii intaasi ay dhacday kadib, gabadhaas xafiiskii baa laga bedelo, xafiiska waraaqaha xafiis la dhaho yaa la geeyey. Xafiiskaasi shaqa ma taallo, wax kale ma yaallo, waa xafiiska dadka shaqada raba iyo malaha kuwa shaqada laga soo eriya maandhaa oo waa xafiiska waraaqaha magaciisa saxda, xafiiskaasaa la geeyey. Intii haddana laguma daynin ee gabadhii dhuuntaa loo galay, hadday shir joogto, hadday meel kale joogto. Gabadhaas waxaan leeyahay, haddaad maqlayso Khadra Bashiir, adeer waanu kuu ducaynaynaa, meesha iskaga tag, iska casil maamulka ina Cagjar uu hogaamiyo, iskaga tag, iska casil, bannaanka ka mar, waanu kuu ducaynhaynaa. Intaas oo dhan oo tolkaa iyo ehelkaaga ah oo meeshii aad adigu fadhiday lagu dulmay ayaa caban haya. Meel aad sii joogto kuma taallo, meesha iskaga tag adeer.
Intaas waxaan ku darayaa, waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo beesha reer Amaadin Khalaf ku garab istaagtay dulmigii lagu sameeyey. Waxaan si gaar ah aan u magacdhabahayaa Cabdirashiid Cali Shoocaac, Ugaas Cabdirashiid, wiilka aan abtiga iyo adeerka u nahay. Cabdirashiid Cali Shoocaac oo ah nin si fiican u garab istaagay ummadda Soomaaliyeed ee la dulmay, beelaha sida gaarka loo dulmay iyo beesha reer Amaadi Khalaf oo reer abtigiis ah, sida kalena uu yahay sidaan ognahay nin ehel oo faamil ah. Waan ku mahad celinaynaa abti eedaday. Waxaan leeyahay Xaawo Cabdiguudle, xiniyo cadda ayaa dhashay, xagxagashada iska ogolow. Nin rageed markaad dhasho eedo, sidaasumaa nin rageedka loo xagxagtaa. Waqtigiisii Cabdirashiid waa soo dhow yahay, waxaan u wadnaa meel fiican insha Allah. Aad iyo aad baan idin wada salaamayaa.
Ka hadallo xaq baan u leenahay. Beesha ree Amaadin dhulka ballaaran ee saddexda gobol iyo dheeraadka degan in ay maaragtay saami ka weydo muddo 30 sano ah oo ay deegaanku jiray oo madaxweyneyaal kala duwan ay soo mareen, gebi ahaantoodba inay xaqireen ayaa meeshaa ka soo baxday. Haddana xilligan xaaliga aheen ku jirno, Mustafe ayaa ugu daran. Wuxuu sameeyey wax fara badan oo laablakac aan ku tilmaami karo, oo ay ka mid yihiin degmooyin, gobollo, ismaamul, magaalooyin. Intaasoo dhan midna muusan kusoo darin gebi ahaantoodba, magacoodana muuna sheegin. Dacaayado badanoo horena waa laga hayaa ninkaas. Taas haddii aan intaa kaga gudbo, waxaan leenahay dhul weyn oo ballaadhan, baawur baan nahay annagaaba jamhuuriyad ahba, cabasho nagama aha. Laakiin waxaan kuu sheegaynaa in aanaan mar dambe adiga kula hadli doonin, deegaankana aadan soo booqan doonin haddii Ilaha yidhaahdo, oo aadan si nabad ah kusoo mari doonin, sababtoo ah dhulkaas waa la dayacay, biyo male, ceel male, hal ceel oo loo qoday 30-kaa sane ma jiraan. Way xaqiran yihiin dadkaasi, waana dadka deegaanka u dhinta, hadday gobonimo tahay iyo hadday tahay ciidamada deegaanka intaba ee lagu leynhayo meel walba, xataa reeruhu ay leynhayaan. Waxaa weeye arrintaasi arrin aan la aqbali karin, aadna looga soo wada horjeedo. Bulshada kale ee waxheshay annagu kama xumin, waan u ogol lahay xaqooda, cid walba wixii Ilaahay u qoray bay helaysaa. Laakiin waa yasitaan, waa arkiwaa, waa uquuriwaa waxa uu sameeyey, mana ka aqbalayno. Waxaan leenahay waxaa la keenay Abi Axmed baan la hadlaynaa. Marka Abi Axmed, adiga ayaa noo keenay oo shaati aad adigu kooti aad xidhnayd ayaad noo soo dhexay filla Jigjiga. Waxaan kaa rabnaa inaad jaakadaada naga qaadato ood meesheedii ku celiso haddii Ilaahay yidhaahdo. In badan bayna dul taagnayd, araggeedaa nagu batay, cadaaladna meesha kuma haya ninkaasi. Marka hal iskuul ah kama jiro deegaanka Reer Amaadin oo fiican, dhakhtar caafimaad oo maxay ahayd dadka lagu daweeye male. Waxaad ogtihiin Mustafe su-aal in la weydiiyey mar hore oo baarlamaanka deegaanku ay weydiiyeen qof ka mid ah oo la yidhi waddada Geeldoox xageed ku dambeysiisay dhaqaalaheedii iyo in laga hagaajiyo dadka deegaankaa degan oo ay ugu mudan yihiin oo waddadaas toos u mara labada degmo ee dulman ee Lagahidda iyo Sallaxaad oo dhinaca Baali ah. Halkaas lacagtii loogu talagalay, Mustafe dadka wuxuu u sheegay inuu Goday u weeciyey. Goday umuu leexinay, annaga hoosta waxaanu ka xariiqnay inuu asagu jeebka gashaday oo lacagtaa isticmaalay. Marka waxaa weeye, Mustafe, kaama cabanhayno, waanu ku diidanahay. Kursiga waad dhaafi, annagaa ku dhaafinayna haddii Ilaahay yidhaahdo, kursiga waad dhaafaysaa. Waxaa kaloo u sheegayaa odayaasha deegaanka ee Adhisababa jooga, kuwo kalena inay kusii biiraan. Cidna looma daba fadhiyo deegaanka inuu kursiga Mustafa la dhaafiyo, sababtoo ah waa shaqsigii koowaad ee ugu qabyaalada badnaa deegaanka ee soo mara ee ugu cadaaladda yaraa.
Waxaan la qabnaa go'aamadii masiiriga reerka laga hadlayay ee ka soo baxay deegaanka reer Amaani Khalaf meel kasta uu joogo, oo ugu dambeeyey kii Dhoobley shalay ee sida odayaasha oga hadleen. Yaanu la qabnaa, waanu taageersannahay, waanu garab taagannahay, waanu qaadacnay wuxuu soo saaray. Tanna waatuu kaga tegi lahaa xilka reerkanna hadduu ku tilmaamay reer ma garatay, wax magarata ah oo askar ah. Adduunka askar baa la isugu faanaa, waad ogtihiin. Ruushku askar buu ku faanaa, laga cabsadaa, mayna ahayn Ruushka.
Ruushka askar baa laga cabsadaa, Turkiga askar baa laga cabsadaa. Aqoon-yahamintiina kumuusan darsanin qorshaha. Deegaanka raggii dhisay reer Maadin buu ahaa. Madaxweynihii ugu horreeyay reer Maadin buu ahaa. Kiis labaadna reer Maadin buu Axmed Makaayil buu ahaa. Number one Cabdullahi bin Sacdi buu ahaa. Waxaa soo martay iskoor u xidhnaa reerkan hadda ka hor, laakiin hadda mataqaanaa la jebiyey baa soo baxay. Mar waxaa jirta Cabdullahi bin Sacdi madaxweyne ahaa, Maxamed Ugaas Mahadna hogaanka nabadgelyada ahaa. Labadaa waxaa isku qaatay reer Maadin baa jira, Allah naxariistee. Marka ninkaas history la'aan baa haysay, taarikh la'aan baa haysa, ma aqaana, wax looma sheegin ninkaas. Marka reer Maadin, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, hadalka sii dheereen maayo, waan soo gabagabaynayaa. Hal qodob aan ku daro oo dhalisha reerka ah. War meesha idinku maas dhigay, cidiidi ma dhigin. Lax walba shilka dhigataa lagu qalaa. Ninka markii ishiisa la arko unbaa mataqaanaa lagu xadgudbaa. Reerkan intaasaan u jeedinayaa: midooba, waxa qabsada, go'aamadiinana sii wada insha Allahu tacala. Wasalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bulshooyinka reer Amaadin Khalaf, rag iyo dumarba, kulligiin iyo kaartiga waan islaamay. Waan ku faraxsanahay kasoo qaybgalayaasha shirka, rag iyo dumarba, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Abwaankii wuxuu yidhi: "Haddaad dhimato geeridu marbay nolosha dhaantaaye, dhaqashiya marbay kaa yihiin dharagtu xaaraane, dhadigaansha waa ceeb inaad dhaqansataa meele, dhadigaansha waa ceeb inaad dhaqansataa meele, dhadhan ma laha aadmigu wuxuu kugu dhaliilaaye, nin dharbaa xaq quudhee dugsaday dhaqayadeed maaliye, dhashaaday sugtaa xaajadaad dhowrataa abide." Walaalayaal, saan wada ogsoonnahay, waxaa ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida isbeddel weyn. Isbeddelkaas oo lagu magacaabay gobollo, maamul magaalooyin iyo degmooyin. Run ahaantii, innagoo la qabno tolweynaheenna Ogaadeen, gaar ahaan beesha aan ka dhalanay ee reer Maadin Khalaf, wax matalaada ha yaraatee hase weynaata mayna ka helin maamul magaalooyinkaas, degmooyinka iyo gobollada intaba. Marka waxaan leenahay, ina Cagjarow shalaad dhalatee waa la shubi jiray. Waxaa kaloon leeyahay odayaasha reerka iyo dadka dowladda reerka ku matala. Awaan wuxuu yidhi: "Hadduu damiirku qallalo, hadduu dufaraadis yahay, daliilka hortiisa yaal waxaa kaga begantaa." Dadka dowladda reerka ku matala totally-ba positionka reerka ay ugu fadhiyeen waxaan dhihi karaa meesha uu ka maqan yahay. Annaga oo ku raacsan walaalaheenna kale ee daafaha dunida jooga, qaranjoog iyo qurbajoogba, totally-ba waxaan qaadacnay wixii ka soo baxay dowlad deegaanka Soomaalida ee ahaa inuuna reerku helin matalaadii uu ku lahaa dowlad deegaanka Soomaalida, isaga oo dega saddex gobol oo waaweyn oo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida.
Aragtida kolley annaga nagala gudboon, annaga oo yacni aniga oo matalahaya gabdhaha reer Amaadan Khalafe isugu yimid shirka iyo cuqaasha, dhalinyarada, maculima udiinka, dadka aad u tiro badan ee reer Amaadin ee adduun weynaha daafihiisa meel walba ka hadlahaya say u dhan yihiin. Arrintan maaragtay aan isugu nimidna ay tahay yacni wax jira iyo maaragtay dhibaato jirta oo dadka wada taabatay kulligeed. Sidaa darteed waxaan dhihi lahaa Mustafe, xaqa dadka bini'aadamkihii Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ugu talagalay dadku inay xaqa ay maaragtay mas-uulka aad ka tahay xaqooda inaad maaragtay iska ilaaliso. Laakiin waxaan filahayaa inaadan xaqa dadka reer Amaadan Khalaf iska ilaalinin, inaadan una dadaalin, inaadan waqtina ku bixinin. Maanta baahi weyn oo yacni maaragtay dadka dowlad deegaanka ah wixii kasoo dhexbaxay ee dhammaantii ay u baahnaayeen ee dadka reer Amaadan Khalaf ay xaq kugu lahaayeen inaad ilowday, inaadan yacni maanta ka warqabin. Aadna waan uga xunnahay arrintaa iyada ahaa. Waxaana ka muujinaynaa in aad mas-uuliyaddii aad lahayd aad gabtay oo aadan waxba ka ogeyn. Aadna waan uga xunnahay dal iyo dibad, dal iyo dibad inta joogta waan ka xunnahay annaga, laakiin xaqanaga inaan raadsanno insha Allahu tacaala wixii hadda ka dambeeya diyaar u ah. Khiyaar baan leenahay, culimaan leenahay, dhalinyaraan leenahay, aqoon-yahan baan leenahay. Wax aanu maanta kaaga baahannahay ma jiro. Meesha wax laga doontana waa naqaanaa. Akhyaar doonataan leenahay, akhyaar doonanaysa xaqooda oo raadsanaysaan leenahay. Wiilashanadana Askarta ah ee aad tidhi weliba askarnimada aad nagu cayday, adduun weynaha askartaa lagu faanaa, China askartuu ku faanaa, adduun weynaha caalamka meel kasta oo yacnihii maxaan ku dhahay nin askarihi uu taagan yahay waa lagu faantamaa. Annagana askartanada waan ku faantamaynaa, waanuna jecelnahay. Ka naga dhintayna Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, kuwa noo noolla Ilaahay cimrigooda ha dheereeyo. Hadda wixii ka dambeeyana askari ku difaaco ree Amaadin ma jiro, askari dambe oo ree Amaadin oo ku difaaci ma jiro.
Waxaan halkan kala hadlaynaa ninka la dhaho Mustafa Cagjar. Weliba anu waxaan la hadlayaa Abiy Axmed. Abiy Axmed waxaan leeyahay, Mustafa Cagjar adaan noo keenay, meeshaad kuwii hore geyn jirtay waa inaad geysaa. Intaa inta ka dambaysa xil nooma haynayo, kursina nooguma fadhinayo. Sababtoo wuxuu keenay inuu dadka iska hor keeno, dad aan la qadin jirin inuu qadiyo, dad aan u qalmin inay qadaan inuu isku dayo inuu qadiyo, muquuniyo. Askarta uu nagu tilmaamayna waxaan leeyahay, ninka geesiya askari noqda. Fulaygu askari ma noqdo oo iyadiina ma gablanto, laakiin geesiga baa askari noqda, dagaalkana gala. Goobaha la isku dagaalana waa lagu yaqaanaa. Ree Amaadin ma cararaan mana cabsoodaan. Waadna ogtoo cidna kaaga sheekayn mayso, laakiin waxay ahayd ree Amaadin waxaa la yidhi ninkii qayrkii loo xiray oo soo qoysa adiguna. Ree Amaadin waxay ahayd markii generaalkooda la bursanayay baad inay wax iska qabtaan. Maalinkaasaad na hubsatay. Lax walba waxaa la yidhi shilalka isdhigtaa lagu qalaa. Maalinkaasaad na hubsatay, laakiin hadda inoo taallaa. Annagu kolley ku caayi mayno, kuna canaanan mayno, laakiin waxbaan kuu sheegaynaa. Waxaan se rajaynaynaa insha Allah sida ugu dhaqso badan inaad naga degto kursiga, inaad ka kacdo. Meesha raggii hore lagu guri jirayna waa taqaanaa. Abiy Axmed baan la hadlayaa. Abiy Axmed, Mustafe Fuudhi, Mustafa Fuudhi ama Geesi. Abiy Axmed waan sii salaamu jiraa nagayatti nuti warra Itoophiyaa warra biyya nogobini baytaami ni dhegeyte nogob amma dhageyfadhu nogob ee biyyoo keetii nogobedha waan sii jee Mustafe haa deemu, Mustafe haa deemu, Mustafe inkayin ee kursi haa deemu, Mustafe haa deemu. Ani intale Baabileedha alaal Baabilee dhaladhe ni beeyta ni dhegeyta afaan keetii sii dubbadhaa. Mustafe yoo warra Itoophiyaa feeti Mustafe haa buye ee Mustafe haa buye, Mustafe haa deemu. Hidhiif haa hidhiif guyyaa keeti amma dhaabade haa deemu. Mustafe deemu. Mustafe afaan keetillee ni beeka. Charras charras charras. አዎ አሁን ስራ አሁን ስራ ጨረስ አሁን ስራ ጨረስ አሁን ስራ ጨረስ። Hidh ante hidh hidh. Haddaad rabtid afkaad adigu ku qadhaabanaysidna waan kula naqaanaa. Ma fahanti? Maanta laga bilaabo waxaan arkaya rag le waan baxaynaayoo buurtaan galaynaa qarjoqood bixi mayno. Nin dambe ree Amaadina bixi maayo. Bixitaanku waa kaad rabto. Bixitaanku waa waxaad rabto inaad hesho jabhadaad ku qadhaabato iyo reeraad bursato. Waa waxaad rabto. Bixi mayne, halkaad joogtaanu kuugu imanaynaa, kursigana waanu kaa qaadaynaa. Abiy Axmedna waa u tagaynaa.
Waad mahadsantihiin hooyooyinka, dhallinyarada, aqoon-yahanka shirka sida uu quruxda badan usoo camiray iyo intii ka shaqaysay ee soo agaasintay intaba waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Intaa markii laga yimaado, waxaa ka socda dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, DDS, Somali State, Ogaadenya, nin walba si u yaqaano, wax laga aamusi kara ma ah. Wax ummadda dareenkeeda iyo xasiloonida deegaanka iyo darisyada iyo xuduudaha khalkhal gelin iyo amni darro loogu talagalay oo tiim Facebookara ah oon hogaamin ahayn, oon siyaasiyiin ahayn, oo waqtigoodu dhammaaday, oo kalsooni shacab aan haysanin, dadka lagu mashquulinayo culays siyaasadeed oo jira weeyaan. Haddiiba ay jirto dulmiga ummadda intaas la eg, saddex gobol oo deegaanka ka tirsan degta lagula dhaqmay, haddaan nahay jaaliyadda Nairobi waxaan leenahay waan qaadacnay, annagoo taageersan shirarkii kala duwanaa ay beeshu ay ku qabatay dunida dacaladeeda kala gedisan. Waxaan leenahay gebi ahaanba waan qaadacnay go'aankaas xukuumadda. Arrinta kale ee soo laalaabatay halkan laga sheegay, tolweynuhu waxaad moodaa inuu si u yar jiifay. 7 sano ka hor bay ahayd markuu lahaa askar baa tihiin, askar baa tihiin. Micnaheedu waxaa weeye dad wax la weydiiye ma tihiin weye.
Waxaa weeyaan afar xabo Ingiriis ah oo NGO-yada iyo qaxootiyada aad ka soo baratay, micnaheedu ma aha inaad dadku ugu aqoon badan tahay. Adigoon dhalanin baan aqoon-yahan lahayn, professor lahayn, leenahay. Waxaa weeyaan ummadduna hadday aamusnaato inay doqomo yihiin ma ah. Waxaanu naqaanaa libaaxu wuxuu yaqaanaa naqaanaa. Marka waxaan leeyahay sidaa la aligeed waxaan leeyahay go'aankaas xukuumaddu waa waxba kama jiraan, waana isku raacnay, meel walbana waa laga midaysan yahay.
Waxaan leeyahay nin Oromaa waxaa la yidhi, "War maad kabagadatid?" oo beer lahaa, dibi badanna lahaa. Markaasuu yidhi, "Nin waliba wuu ogyahay inaan kaba gadan karo, marka waa se kaba la'aanaya camal." Marka ree Amaadin baahi uma hayso, kursi iyo gaajana nama hayso, laakiin waxaan u sheegaynaa xaqiiqada inuuna ogaado inaanu nahay beesha ugu faraha badan ee gobolka ugu weyn degan, een cidilo ekayn, dhaqaalaha ugu badanna uu kaa soo geli jiray, sababtoo xoolaha ugu badan ree Amaadin baa iska leh. Taasi waan kuu caddaynaya, waan kuu sheegayaa. Mustafa Cagjar midda kale hal baan leeyahay, weli muuna aaminin inuu kursiga ku fadhiya. Bal horta middaa ha u sheegaan dadku. Ilaa hadda wuu xanaaqsan yahay, wuxuu la xanaaqsan yahayna ma fahmin. Bisin waxaan laga bilaabay nin baraka male, bisin waxaan laga bilaabay nin baraka male, birweeyaan oo islaamku badbaadiya, birweeyaan oo islaamku badbaadiya. Ee waanu baranay ee Allow baaska naga xijaab, ee waanu baranay ee Allow baaska naga xijaab. Cabaa la dhigayo ceenka wax laga yidhaa, cabaa la dhigahayo ceenka wax laga yidhaa. Warina Cagjarohow miyaad ceebba gaaran hayn? Warina Cagjarohow miyaad ahaan ceebta gaaran hayn? Cadcadka reera Maadin iyo waxaan nahay dad culus, cadcadka reera Maadin iyo waxaan nahay dad culus. Annagu ma cabsohono oo caalamkuna ogyahay, weliba ma cabsohono oo caalamkuna ogyahay. Ee cadkii ree Mahadin lahaa caawa meel ku sheeg, cadkii ree Mahadin lahaa caawa meel ku sheeg.
Bismillahi raxmaan raxiim. War murtiyeed ka soo baxay shirka dhallinyarada beesha reer Amaadi Khalaf oo caawa isugu timaaday magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, caawa oo taariikhdu ay tahay 5-ta bisha 8aad 2025-ka. Warmurtiyeedka ka soo baxay dhallinyaradaasi oo ay uga hadlayaan dulmiga iyo duudsiga maamulka deegaanka Soomaalida ee uu hogaaminhayo Mustafe Maxamed Cumar ay kula kaceen beesha iyo deegaanadeeda, ayada oo la magacaabay afar gobol, 14 degmo iyo 26 maamul magaalo, isla markaasina beesha oo degta saddex gobol, gobollo kalena wax ka degta, aan waxba laga siinin magacaabistii la sameeyey. Dhallinyarada beesha ee caawa shirkan isugu timaaday waxay garab taagan tahay shirarkii hore ee beeshu ay ku qaadhacday tallaabadii maamulka uu qaaday ee ahayd duudsiga beesha. Waxaana si gaara u sii garab taagannahay shirkii magaalada Jigjiga odayaasha iyo waxgaradku ay isugu imaadeen, ayna ka soo horjeedeen dulmiga loo geystay beesha iyo xaqiraadda xadka dhaafsan ee lagu sameeyey. Waxaa dhallinyaradu ay ugu baaqaysaa beesha reer Amaade meel kasta oo ay joogaan in ay sii wadaan shirarka ka dhanka ah go'aankii beelahaan aynu qaadhacnay ee Jigjiga ka soo baxay. Waxaanu u mahadcelinhaynaa dhammaan cid kasta oo beesha ku garab istaagtay dulmiga loo geystay. Beesha reer Amaadin uma socoto beelo, ururo ama shakhsiyaadyo, mana khuseeyo cabashada ay gudbin hayso. Waxayse si gaar ah beeshu u aragtaa in dulmigan uu kula kacay maamulka deegaanka ee madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar uu hogaamiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.